Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagu lafaguro dulucda mawduuca ka hadalkiisu waxtarka ugu jiro bulshada, iyadoo marka daawadayaashu ka bogtaan nuxurka uu xambaarsan yahay barnaamijku uga faa'iidaysta wax ogaanshaha, sixitaanka wax ka qaldan nolol maalmeedka iyo higsadka hanka dantu ku jirto. Barnaamijku waxa uu isku dayi doonaa ka jawaabidda su-aalaha la xidhiira mawduuca laga hadlayo. Toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa qurbaha iyo qoyska, iyadoo aan ka eegaynin dhinacyo kala duwan si loo fahmo waxna looga ogaado arrimo muhiim ah bulshada. Waxaanu arrintaasi waraysi kala yeelanaynaa aqoon-yahan jooga wakhtigan oo bulshada Soomaalidu wada dareensan tahay dhibaatada ubadka waalidka kala soo gudboonaaday qurbaha. Waa Aweys Cumar Maxamuud. Aweys Cumar Maxamuud waxa uu shahaadada masterka iyo PhD ku sameeyey jaamacadda magaalada London qaybteeda waxbarashada. Waxa uu cilmibaarid ku sameeyey arrimaha carruurta Soomaaliyeed la xidhiira. 20kii sano u dambeeyey wuxuu deganaa waddanka Ingiriiska. Wuxuu haatan gacanta ku haya macadka cilmi baarista iyo xog ururinta ummadda Soomaalida ee la xidhiidha adeegyada carruurta, tacliinta, la talinta iyo garab istaagga ummadda. Aweys Cumar Maxamuud waa ninkii lahaa fikradda gobonnimo. Aweys, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Mahadsanid, Tera.
Bulshada Soomaalidu ama bulsho kasta markay dalkeeda ka qaxdo oo dal shisheeye u qaxdo, sabab kasta hasalka kicise, waxaa loo adeegsadaa ereyada qaxoonti ama immigrant ama muhaajiriin. Marka labada erey maxay ku kala duwan yihiin micnahooda? Ummadda Soomaalida dadkeeda qaxayse oo qurbaha jooga, dalkii ka baxayse, kee yihiin labadaas?
Horta marka koowaad, qodobkan aad weydiinayso waxa aad ka heli kartaa barakaca ama salkakaca ummadda kusoo dhacay. Halkaasay ka bilaabanaysaa sheekadu. Waxaa loo kala saaraa laba qodob oo muhiimaha jira dadku markay darkooda kasoo tagaan. Mid waxa waaye waxa la yidhaahdo halka context of exit, oo ah meesha ay kasoo tageen iyo siday uga soo tageen iyo sifaha ay uga soo tageen qofka. Midna waa meesha ay yimaadeen oo ah waddanka ay yimaadeen. Marka markaan dib ugu noqono meesha ay kasoo tageen, qaxootigu wuxuu uga duwan yahay qofka immigrantka la yidhaahdo ama muhaajirka ama socdaalaha ah. Qaxootigu waa qof ka soo cararay dagaal, colaad sokeeye, caburin siyaasadeed, colaad diimeed iyo wixii lamid a.
Abaaro iyo wixii lamid.
Abaaro Iyo wixii lamid a.
Cudurro.
Laakiin qaxootiga, nidaamka qaxootiga habka loo yaqaano oo lagu dhiibo sharciga qaxootiga caalamka, waa qof ka soo tegay dagaal iyo colaado iyo caburin siyaasadeed ama mid diineed. Qofkaasi marka badankoodaba qaxootigu maaha dad u diyaar garoobay inay waddanka ka haajiraan oo ay baxaan. Waa dad duruufi ay kaliftay inay dalkooda Ha, deg degna kusoo baxay.
Iyo degdeg.
Qofka immigrantka loo yaqaano ama hijrada ku yimaada waa cagsigooda, waa qof isdiyaariyey oo diyaarsaday barnaamija inuu ka tago waddankiisii oo uu haajiro oo waddan kala tago, waddankaana ka shaqaysto, nolol iyo shaqo ka sameeyo, qof raadinaya fursad raadis oo fursadoona. Marka horta muhiimadda ugu
Marka ma la oran karaa midna sharci buu ku gelayaa waddanku gelayo, waa laga ogyahay in imaatinkiisa, midna lama ogo, sharci darru ku tegaya?
Sharcigu waa qodob muhiim oo ka mid a arrinta muhaajirka ama qofka hijrada samaynaya iyo qaxootiga labadaba. Waa wax la yidhahdo legal status ama martabada sharciga. Waa inaan ogaano qaxootinimada laftigeeda qofku isma siiyo ee waxaa oqoonsada wadankan aad tagtay. Marka wadanka aad tagtay baa ku oqoonsanaya qaxootinimo ama kuu diidaya. Qodobka kale ay ku kala duwan yihiinna waxa waaye, qofkan hijrada sameeyey ee socdaalaha ahi saddex qodob bay u kala baxaan. Socdaale, qof hijrad immigrant ama socdaal ah oo ah xoogsato oon wax xirfada lahayn ama muruqmaal ah. Waxaa jira qof socdaalo ah oo xirfad leh ama xirfado sare leh, aqoon leh, shahaado leh, oo u imanaya wadanka uu tagayo looga baahan yahay xirfadiisa iyo shaqadiisa. Waxaa jira dad immigrantisa ama socdaalaha oo asaga laftigiisu u imanaya wadankan maalgashi.
Marka qofka aqoonta leh oo xirfadda waddanka kale ku tegaya, ma waxaa shardiga inuu intuu dalkiisii joogo shaqo tartan galo oo dalka uu socda sii og yahay, mise waxaa shardiga markuu tago dalkaasi inuu aqoontiisa ka faa'iidaysto? Keebaa immigrantiga?
Labadaba waa dhici kartaa, laakiin inta muhiimka waxay tahay immigrantku waa qof u imanaya wadan kale oo wadankiisi ahayn, shaqo ama maalgashi iyo nolol u imaanaya.
Shaqo
Qofka qaxootigan waa qof soo cararaya. Muhiimadda qaxootiga laga fiiriyo waa ka cararka uu dalkiisa ka cararayo oo u soo cararaya sababo la xiriira dagaal, diin, colaad diineed, colaad qabali iyo wixii lamid ah. Soomaalida markaan usoo noqono, badankooda waqtiyadan dambe Soomaalida kasoo qaxday dalkii waa qaxooti. Dalkan Ingiriiskan joogno tusaale ahaan, intooda badan, boqolkiiba cadad aada u badan, 90 iyo wax ka badan dadka Soomaaliyeed jooga waa qaxooti, waana qaxooti ka yimid Soomaaliya 20kii sano ama Geeska Africa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa jiray dalka Ingiriiska joogay community Soomaaliya ama dad Soomaaliyeed oo waa hore yimid. Waxaa ka mid a dadkii la dhihi jiray seamenka ama nimankii badmaaxiinta ahaa ee yimid qarnigii 19aad akhirkiisii. Waxay ahaayeen raggaasi rag badmaaxiin oo ka shaqayn jiray maraakiibta ganacsiga ee Ingiriiska. Waxay degeen markay yimaadeen dalkan Ingiriiska, markii dambe waxay degeen magaalooyinka dekedaha leh sida Liverpool iyo Cardiff iyo Cleveland meel iyo wix la mid ah. Waxaa kaloo ayaguna jiray rag Soomaaliyeedoo dagaalkii labaad ee dunida yimid dalkan Ingiriiska oo ciidamadii badda Ingiriiska iyaguna u shaqaynayey.
Ciidamadii ahaa.
Kuwaas laftigoodu markii dagaaladii dhammaaday halkan bay baaqi ku noqdeen oo waxay ka shaqaysteen waddankan Ingiriiska.
Marka ma la oran karaa 100 sano iyo ka badan baa Soomaalidu dalka Ingiriis joogta?
Aad iyo aad, waa community aad u weyn. 120 sano, 130 sano Soomaalidu waa joogtay dalkan Ingiriiska.
Waayahay.
Arrinta marka ku saabsan mushkiladaha ama
dhibaatooyinka ku qabsada dadka qaxoontiga qurbaha, siiba dadka Soomaaliyeed markii dalka ay ka soo qaxeen. Ka hadli mayno kuwa Yurub iyo Waqooyiga America jooga keliya. Qaxoontiga waxaa ka mid a kuwa dalalka deriska laa Soomaaliya jooga, sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Yemen. Marka maxay yihiin dhibaatooyinka ay la kulmeen dadkaasi?
Horta waxaa muhiima inaan sheegno, barnaamij ahaan waxaan fikriya waxaan kusoo talagalay inaan ka hadalno sida dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee jooga dalkan Ingiriiska primarily, guud bilow ahaan, iyo calaamado badan oo ay la wadaagaan qaxootiga kale ee ku nool wadamada kale ee Yurub iyo Maraykanka. Qodobka ku saabsan dadka qaxootiga ee Soomaaliya iyo wadamada u dariska ah ku nool ama yimid, waxaan isku day inaan raadiyo tirakoob yar ama statistics yar oo la xiriira inta ay ka leedahay
xajmiga dhibaatada iyo tirada iyo
hay-adda UNHCR oo ah hay-adda qaxootiga adduunka. Waxay hay-addaasi leedahay waxaa jooga gobolka Soomaalida, dalkii Soomaaliya gudihiisa waxaa jooga dad ilaa 1,500,000 ah Oo ay u taqaano waxay tirahdo population of concern, oo micnaheedu ay tahay dad u baahan daryeel, protection, difaac iyo in baahidooda asaasiga gacanta lagu qabto oo aan ayagu ku filnayn inay baahidooda asaasiga daboolaan.
oo barakacyaal gudaha.
Dadkaasi intooda badan waa kuwa loo yaqaano barakacyaasha, waa 1,463,000. Waxaa jira ayaguna sidoo kale dad gobolka, badankooda gobolka degan oo Soomaaliyeed, Geeska Africa oo Soomaaliyeed oo tiradoodu tahay 2 milyan.
Geeska Africa.
Waxaa ka mid a barakacyaashaas in fact dalka gudihiisa ku jira oo UNHCR iyaduna ay u taqaano waxa la yidhaahdo population of concern. Dadkaas waxaa ka mid a 800,000 oo qof oo qaxootiya oo xeryaha ku jira qaxootiyada dalalka Kenya, Ethiopia, badankoodu Kenya joogaan in fact, laakiin Ethiopia iyo Yemen iyo Jabuuti intana way joogaan. Marka waxaa keliya waxaan usoo qaaday taas inaan xusuusano inay jiraan dad Soomaaliyeed oo ka dhibaato badan qaxootiga jooga dalka Ingiriiska.
marka la barbar dhigo kuwa Yurub jooga.
Anagii marka hore sheegnay laba qodobaa muhiima. Qodobka hore wuxuu ahaa qodob la yidhahdo context of exit, oo ah meeshaad ka timid. Qodobka labaadna waa qodobka loo yaqaano context of arrival, oo ah halkan aad timid laftigeedii. Qofkii marka uu soo tegay uu wadankan yimid, qaxootina uu ahaa, sida aan sheegnayna qaxootigu uu ka duwan yahay qofka hijrada ku yimid oo uu uga duwan yahay siyaabo badan, oo uu muhiimadu ay tahay qofka qaxootiga inuu dalkiisa un ka cararo keliya, naftiisa badbaadinayay. Waxaa yimid dadkii Soomaaliyeed halkan markay yimaadaan, qodobada ugu muhiimsan nolosha waxa waaye waxa la yidhaahdo human capital, in dadka yimid ay leeyihiin xirfad, aqoon, farsamo, shahaadooyin iyo wixii lamida ay uga shaqaysan karaan wadankan. Waxaan ognahay in Soomaalida qodobkaas uu muhiim u yahay keliya uma aha qofka dadkii waayeelka ahaa laftigoodii, laakiin wuxuu muhiim u yahay sidoo kale caruurta aan korinayno iyo qoysaskii halkan aan ku haynay. Marka waxyaabaha marka muhiimka noqday waxay tahay dadkii Soomaaliyeed Qodob kale oo muhiimana waxa waaye qodobkan aan ka hadlaynay asaga laftigiisa, dalkan aad ka timid iyo dalkan aad imanayso farqiga u dhexeeyana waa muhiim.
Bulshada Soomaalida ee dalka UK tira ahaan intee dhan tahay baad u malaynaysaa ama lagu qiyaasaa? Ma tahay bulsho urursan si cududeeda aqooneed, dhaqaale ay u muuqato, mise waa mid urursan oo kala firirsan oo aan weli fahmin urursanaanta waxtarka ay leedahay?
Qodobkan ah horta tirada dadka Soomaalida ee Ingiriiska jooga ma jiryo tiro dhaba oo la hayo ma jirto. Waxaa jira warbixino kala duwan oo sheegaya tirooyin kala duwan. Rajada ugu wanaagsan ee aan leenahay waxa waaye waa censuskii la qaaday ama Tirakoobkii la sameeyey bishii March ee sanadkan dalkan Ingiriiska laga sameeyey, oo sidaan ognahay qeybtiisa ugu horreysa la daabici doono bisha July ee sanadka dambe 2012-ka.
Tirakoobka.
Marka tirakoobkaas marka laga reebo inta hadda la leeyahay, waxaa jiray figure ama tiro officially ay dowladdu sii daysay sanadkii 2006-dii. Tiradaas waxay ahayd ilaa 83,000 oo qof oo ah. Waana qodob muhiima qodobkani. Marka aad leedahay Soomaali, maxaad ka wadaa? Dowladda waxaa u qorayd dadkaas inay yihiin dad ku dhashay Soomaaliya. Kuma jiraan tiradaas dadka Soomaali, caruurta Soomaaliyeed inagu halkan ku dhalnay. Kuma jiraan dadka Soomaaliyeed ee wadamo kale ku dhashay, sida tusaalehan qof Soomaaliyeed oo Kenya ku dhashay ama Jabuuti ku dhashay ama ku dhashay waddan kale. Waxaa jiray, sidaad ogtahay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaga laftigoodu ka imaanayay wadamo kale oo aan Soomaaliya ahayn.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Marka tirada lama yaqaano, laakiin waxaan qiyaasaynaa inay boqolaal kun dhan tahay Soomaalida joogto dalkan Ingiriiska.
Waayahay.
Arrintan aad leedahay Soomaalidu ma urursan tahay mase waa dad kala Kala firirsan, waa qodob runtii muhiima.
Firirsan.
Haddaad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan kuu sheego figure ama tiro yar oo qoraal ka soo baxay dowladdan Ingiriiska laftigeeda dhowr sano ka hor oo sheegaya meelaha ay dadkaasi ku kala nool yihiin. Qoraalkani marka wuxuu leeyahay, waa qoraal ay dowladda Ingiriiska soo saarto, waa map muujinaya dadka loo yaqaano ethnic minority, oo ah dadka laga tirada badan yahay, luqadahooda meelaha looga hadlo. Maaha dadka laftigoodii, laakiin waa luqadaha kala duwan. Sidaad og tahay ama malaha aysan dadku lama socdaan, magaalada London keliya waxaa looga hadlaa 350 luqadood oo kala duwan, laakiin luqadda Ingiriiska ayaa ah luqadda saldhigga ah. Micnihii waxaa jooga 350 qowmiyadood iyo wax ka badan.
Micnaheedu
Marka meesha qowmiyadda Soomaalida looga hadlayo meelaha laga helay waxaa ka mid ah dalkan Ingiriiska. Warbixintan waxay soo baxday 2006-dii. Mar kale waxaa ka mid ah magaalada Leicester, Nottingham, Norwich, Peterborough, Darlington, Gateshead, Newcastle, Bolton, Bury, Liverpool, Manchester, Salford, Glasgow, Brighton, Hastings St Leonards and St Leonards, Southampton, Bristol, Plymouth, Cardiff, Swansea, Birmingham, Coventry, Wolverhampton, Leeds and Sheffield. Sheekadu waxay tahay waa middan: intaasoo magaalo waxaa ku nool communities Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliga ku hadla. Waxaa meesha ka maqan iyaduna, sidaan ognahay, dadka Soomaalidu Soomaaliya keliya ma degana. Waxaa jira dad Soomaaliya Amxaari ku hadli kara, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Kiswahili ku hadli kara, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Carabi ku hadli kara.
Afaf kala duwan.
Afaf kala duwan oo kale. Marka lama xisaabin kuwaas. Marka aad saa u fiiriso, waxaad ogaanaysaa marka inay magaalooyin kale jiraan oo dad Soomaaliyeed oo laakiin luqadahaas ay u qoran yihiin malaha ama Amxaarig ama Carabi ama wax lamid ah. Marka sidaas aawadeed waa arrin noo muujinaysa inay dadku yihiin Soomaalidu dad aada u kala firiirsan oo wadankan aada ugu kala firiirsan. Intan aan soo sheegnayna magaalada London kuma jirto, waana magaalada London waa meesha ay ugu badan yihiin dadka Soomaalidu.
Maxay marka urursanaanta waxtara u leedahay marka communityyaasha kale la barbar dhigo oo urursan, say uga faa'iidaysteen urursanaanta?
Arrintan urursanaanta iyo dispersalka, waa concentration and dispersal afka Ingiriiska.
In la baaho iyo in la ururo, meel la wada dego.
Urursanaanta Ha, urursanaanta iyo tan ah dadka firirsan. Horta waa inaad ogaato marka hore dadkan firirsanaantan hadda aan sheegayno waa arrin ka imaanaysa, waa strategic policy of dispersal waxa la yidhahdo. Waa dowladda siyaasadeeda ayaa ahayd, waxayna kusoo baxday taasi
In la fariyo.
Waxay kusoo baxday dispersalkani sharcigii la dhihi jiray Immigration and Asylum Act ee soo baxay sanadkii 1999-kii. Waxaa jiray sharci ka dambeeyey oo la dhihi jiray 2002-dii soo baxay oo la yidhaahdo Nationality, Immigration and Asylum Act. Labadaba waxaa jiray provisions ama qaybo ka mida oo muujinayay siyaasadda dowladduna ay ku salaysan tahay in dadka qaxootiga waddanka imaanayay dalka dhammaantiis la geeyo.
Sababta loo sameynayana waxay tahay dhinaca dowladda dhankeeda. Dowladda waxay qabtaa barnaamij la yidhaahdo integration policy, oo micnaheedu ay tahay in ummadda imanaysa ay dalka ka mid noqdaan.
Isdhexgal
Marka aan dalka leenahay, dalku maaha keliya dhulka, waa dadka. Soomaalidu dal waxay u taqaanaa dhulka iyo geedaha iyo dalkaygii markay leeyihiin, laakiin muhiimaddu waxa waaye Soomaalidu inay fahamto dalka markaad tiraahdo waxaad ka hadlaysaa waa dadka ayaa muhiima.
dadka ku nool.
Marka waxaa laga wadaa in dadkan imaanaya ay dalka iyo dadka ka mid noqdaan. Ujeedada integrationku waa midaas. Marka
Urursanaantu marka maxay waxtaro leedahay? Igu soo noqo urursanaanta.
ha, waa kugu soo noqonaya. Marka barnaamijkan dispersalka laftigiisu maaha in dadka qof qof meel loo geynaya. Waxaa ujeedadu ahayd in communitieska ama bulshooyinkaas lagu wada baahiyo wadanka, magaalooyinkaas kala duwan. Arrintan marka urursanaantan aad sheegayso, urursanaanta la yidhaahdo, waxaa jira communities ama mujtamacaad sidaas u urura ayaa jira, laakiin waxay ku xiran tahay iyada laftigeedu wax la yidhaahdo socioeconomic trajectorieska ummaddaas, oo micnaheedu ay tahay heerka dhaqan dhaqaale ee ummaddaasi ay joogto. Sida aan ka warqabno, waxaa jira qodob muhiima oo ay dadka Soomaalidu u baahan yihiin inay maqlaan, oo wax la yidhaahdo status consciousness. Micnaheedu waa kelmad Ingiriisiga, lakin micnaheedu waa sidan: qofka ama kooxda imanaysa waxay badanaaba ku xiran tahay meesha ay ka timid ama waddanka iyadu ka timid waxay ka ahayd. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay ka yimaadeen waddan ay ka yihiin majority oo iyagu u badan yihiin. Marka saas aawadeed markay dalkan yimideen, weli ma dareensana inay yimideen waddan ay ka yihiin minority, laga tiro badan yahay.
Laga tiro badan yahay.
Way fahamtay. Marka qodobka muhiimka waa qodobkan ah, waxaa qodobka loo yaqaano dareenka ah inay dadku dareemaan inaysan joogin Soomaaliya oo ay joogaan waddan looga tiro badan yahay. Sidaas aawadeedna ay tahay inay ka fekeraan in masiirka ummaddaas ummadeed ee Soomaalida ay marayso in wax badan ayaga ka dhexeeyaan, oo wixii aniga igu dhaca ay adiga kugu dhacayaan, wixii aniga adiga nagu dhacan ay dad kale ku dhacayaan. Sidaas aawadeed waa in ummaddu iskaashato oo ay iskaashi iyo ummadnimo iyo caqli ka baxsan kii aan ka nimid ee kala geynta ahaa aan isugu nimaado.
Waayahay, bulshada qurbaha timid iyo carruurtii la socotay ama qurbaha ku dhalatay waa laba fac ama laba generation. Ma la dhihi karaa waxaa dhex yaalla kala duwanaansho dhaqan oo kaga yimid dadka waaweyne dalka ay ka yimaadeen iyo carruurtu dalka ay ku barbaartay? Maxaase tusaalaha oo caddayn karaya?
Sax baa tahay. Kala duwanaanshaha waxaa keenaya marka dadku waddanka yimaadaan, qodobada ugu horreeya ee ay soo waajaha waxa waaye waxa loo yaqaano wax la yidhaahdo dhaqankii waddanka yiilay ayaa noqonaya dhaqan ka duwan dhaqankay ka yimideen. Marka dhaqamadii waddankan yiilay waa in qofkii uu la qabsado noloshii waddankan. Waxaa ugu horreeya dhaqanka lagu sheegayo ama nolosha waddankan aad timid luqadda. Waxaa ku xiga waxyaabaha kale ee mujtamacan saldhigga waa sharciga, meesha aad ku noolaanayso, shaqada iyo wixii la mid ah.
Shaqada, waxbarashada,
Marka caruurta badanaaba markay dadku yimaadaan waaweyn, caruurtu dhaqso ayay u qaataan, ula qabsadaan magaaladii ay yimideen ama meesha ay yimaadeen.
wixii ka jiray
Waxay bartaan luqadii. Waxaa la geeyaa carruurta iskuul, saad ogtahay. Waxay baranayaan luqadii, waxay yeelanayaan saaxiibo, waxay yeelanayaan qiyamka ama waxyaabaha u ah ay tixgeliyaan ummaddaani ayaa u noqonaya waxay ay beegsadaan ama ay ka mid noqdaan ummaddii bay ka mid yihiin. Waxay dhegeysanayaan heesahoodii, waxay dhegeysanayaan musigoodii, waxay dhegeysanayaan dhaqamadoodii iyo wixii la mid ah. Marka arrinta noocaasihi waxay keenaysaa waalidkii inuu caruurtii ay ka dheereeyaan oo waalidkii laga tago, bacdama waalidkii uu weli halkiisii joogo oo badanka malaha uusan luqadii baran. Qodobkaas waxaa la ogaaday in haddii waalidku ay la ambaqaadaan ilmaha oo isku dayaan laftigoodu inay integration sameeyaan oy luqadii bartaan Ingiriiska oo ay wax ka fahmaan luqadii, inay awood u siinayso inay caruurtoodii la xisaabtamaan.
caawiyaan,
Caawid keliya xataa inay waalid fiican noqdaan, inay caruurtoodii la xisaabtami karaan. Waalidnimada waxaa ka mid ah inaad caruurtii la xisaabtami karto: maxaad qabatay, xageed ka joogtaa iskuulka, inaad iskuulkiisii tegi karto, inaad macallinkii la hadli karto,
wax ka ogaan kartid wuxuu ku sugan yahay ilmihiisu.
inaad buuggiisa waxa lagu soo qoray wax ka fahmi karto. Haddii aanad fahmi karin taas, marka caruurtii waa kaa tegaysaa, waxay ku arkayaan inaad meel kale joogto maskax ahaan. Sidaas aawadeed caruurtii iyo waalidka waxaa imanaya mar kasta break baa jira, waxaa u dhexeeya derbi weyn oo ka imaanaya caruurtii dhaqankan ay qaateen iyo waddanka yimideen iyo waalidkii oo weli halkiisii jooga oon waxba tallaaba qaadin.
Farqi. Waayahay, waxaa jira qoysas ku qancila joogitaanka qurbaha Yurub iyo North America oo carruurta hadba dal ula cararaya, iyagoo dhaqan xumo kala cararaya. Arrintaasi dhib intee leeg bay carruurta ugu jirtaa?
Horta waa inaan ogaano marka qodob kaloo asagana muhiima oo halkan yaala, dhaqan xumadan waxaan aan sheegayno waa qodobo muhiima. Waxaa jira dhaqan xumo, waxaa jira ilmo Soomaaliyeed oo runtii ay aada ugu adag tahay inay iskooladii wax ka faa'iidaystaan, ay dhibaatooyin badan ay waalidiinta ku qabaan. Waa sax weeye. Waa inaan ogaano mujtamac markaad imaanayso, waxaa nimid mujtamac aada nooga duwan oo dhaqan ahaan naga duwan, xadaarad ahaan naga duwan, luqad ahaan naga duwan, waxyaaba badan nooga duwan. Midda kale, marka qofku yimaado mujtamac sidan oo kale ama dal sidan oo kale uu yimaado, Ingiriiska oo kale, waa inaad ogaato dalkan aad imaanayso waa dal ah stratified, waa mujtamac kala soocan oo laftigiisu class waxa la yidhahda le dabaqaad. Waxaa jira dabaqado sare, waxaa jira dabaqado dhexe, waxaa jira middle classes, waxaa jira dabaqado hoose iyo wixii la mid ah.
Kuwa tacliin sare leh, kuwa tacliin dhexe leh.
Marka waa inaad isweydiiso qofka qaxootiga yimid halka uu ka geli karo dabaqaadkaas ka jira dalka. Waxaad ogaanaysaa marka dadka Soomaalida ee waddankan yimid markay yimaadeen, siyaasaddii dabcan dowladda ee ah dowladdu marka ay dadka dejinayso, dadkani waxay degeen ama ay degaan badanaaba xaafado la yidhahdo working class neighborhoods, oo ah meelaha ay degan yihiin dadka working classka ah, dadka shaqaalaha ah, dadka mujtamaca dabaqada iska caadiga ah ama dabaqada aan sarraynin aan idhaahno.
Dadka shaqaalaha.
Halkaasay degaan, waxay tagaan iskuullo iyo adeegyada dowladda ee dadkaasi isticmaalaan bay wax ka isticmaalaan. Waxaa jira caruur marka dabcan dhaqamo aan aadan jeclayn oodan waalidka Soomaaliga ay jeclaanayn, bacdama waalidka Soomaaliga aan ognahay inuu wato qiyam ay ka mid yihiin in cunugii uu dadaalo, inuu cunugii wax barto. Waalidka Soomaaliga waa waalid traditional ah. Tradition waa dad dhaqankoodii iyo caadaadkoodii wato. Traditionkaasna waxay keenaysaa in waalidka Soomaaliga ahi u arko in ay ka mudan tahay inuu cunugaani dhexda uga dhaco ciyaala suuqnimo, inay uga fiican tahay inuu wax barto, inuu noqdo cunug akhlaaq leh, in uu iskuulkiisii la tago akhlaaq wanaagsan, inuusan ku dayan ciyaalka xun ee ciyaala suuqa ah, sida kuwa daroogada cabaa, kuwa waxaan isticmaalaya wax la mid ah. Marka waalidku wuxuu wataa qayim muhiim ah ay caruurta u sheegaan, laakiin mushkiladda meesha taallaa waxay tahay waalidkii iyo caruurtii waxaa u dhexeeya distance.
Waayahay.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax badan oo shaqa laga qabto. Doorkaasna waxaa iska leh waalidka laftigiisa, laakiin waalidka keliya ma laha. Waalidka waa inaan ogaano dadka Soomaalida qofba meel bay degan tahay. Marka waxaa imanaya wax la isolation, oo in dadkii aysan qofkii xiriir la lahayn dad kale.
Waa tahay.
Okay.
Maxay yihiin arrimaha sabab looga dhigi kara in carruurta qurbaha lala tegay ama ku dhashay qaarkood guulaystaan oo masiirkoodii ku guulaystaan oo role model fiican waxbarashadii, waalidnimadii, akhlaaqdii, xiriirka iyo waalidka, qaarna ay arrintaasi ku adkaato? Maxaa sabab looga dhigi karaa?
Runtii sababtaasi waa arrin muhiima, waana arrin sax oo jirta. Cilmi baaristaydii aniga waxaan kuu sheegaya inay jireen, aan sameeyey, hadda ka sameeyey magaalada London dhowrkii sano la soo dhaafay, inay jireen caruur badan oo ka mid ah, oo waa inaan horta guud ahaan sheegno oo ay dadku maqlaan muhiimadda ah ilmaha warka sheegaya caruurta Soomaalida waa underachieving. Kelmadaasaa aada u badatay oo micnaheedu ay tahay caruurta Soomaalidu waxbarashada kuma fiicna, waa saaqidiin, iskuulladii waa ka saaqideen, waxay ku wada jiraan xabsiyada, waxay ku wada jiraan, waa duloobeen. Waa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed warkaasi war saxa maaha.
Waa tahay.
Waxaa jira, waa muhiim inaan sheegno, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamto caruurtii Soomaaliyeed in fara badan oo ka mid ah, number aada u fara badan, majoritygoodaan dhihi karaa, intooda badan baa guulaystay, waxbartay, iskuulladii ku faa'iidaystay, jaamicado galay, xirfada bartay, la qabsaday, maantana maqaam fiican ka istaagay waxbarashadoodii, jaamicadahana galay.
La guulaystay.
Waa inaan qirno taas. Waa inaan si gaara u sheegno in gabdhuhu ay aad weliba uga horeeyaan wiilasha oo ay u badan yihiin. Aniga hadda, for example, samplekayga researchka aan sameeyey, 80% gabdhihii ka mid ahaa dadkii aan ka qaaday waraysigii ka qaaday cilmi baaristeeda ka mid ahaa, ka qayb qaatay, 80% waxay galeen jaamacado waana guulaysteen, qaarkood shaqay haystaan iyo wixii la mid ah.
La kulantay gabdhay ahayd.
Wiilashii 50% baa guulaystay.
Marka horta waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno, gaar ahaan wiilasha ka shaqayno. Laakiin fikir kale, caruurtii Soomaalidu way wada saaqide.
Waxbaan su'aal baan ka qabaa halkaa.
Aan dhamayo. Fikir kale, caruurtii Soomaalidu way wada saaqideen, fikir saxa maaha. Caruurtii Soomaalida in badan oo ka mid ah ayaa guulaystay, laakiin waxaa naga maqan waa qodobka, waana qodob muhiima. Waxaa naga maqan inaan xayeysiino guushaas. Waxaa jiray nin dhalinyara oo Soomaaliya oo dhakhtara oo ka mid ahaa dadkii cilmibaaristayda ka qayb qaatay. Waa dhakhtar 9 sano asagoo jiraa la keenay dalkan 92-dii. Maantana waa dhakhtar samaynaya specialization, ma taqaannaa, consultancy, consultant oo ah dhakhtar khabiir ah. Marka waa inaan garanno inay jiraan carruur badan oo kale oo Soomaaliyeed oo saasaa jirta, dhakhaatiir baa jira, looyaraa jira, barristers baa jira.
Waayahay.
Marka waa inaan garanno taas. Qodobka ugu yidhi yarkaasi wuxuu ahaa, waa inaan helno, maaha in Soomaalidu saaqiday, waa inaan helno program la yiraahdo Somali Success, guusha ay Soomaalidu gaarayso barnaamij aan uga hadalno waa inaan helno, si dadkii aan loo niyad jabin, loo dhiirigeliyo, ayna ugu daydaan.
Loo dhiirigeliyo. Waayahay, maxaad u malaynaysaa gabdhihiina inay guulaysteen, wiilashuna ay ka horeeyaan gabdhuhu? Ma arrin dhaqanka salka ku haysa?
Arrintaasi waa arrin saxa, waana qodob muhiima, laakiin waa inaad ogaato fikir arrintan ah in gabdhuhu ay ka horeeyaan xagga waxbarashada wiilasha maaha arrin Soomaalida u gaara maaha. Waa arrin community kasta ama mujtamac kasta, dadka madow ee ka yimaada Caribbeanka, ka yimaada Afro Caribbeanka loo yaqaano ama Jamaicanka loo yaqaano, dadka cadaanka laftigooda, Asianska, dadka waddankan jooga.
Cilmi baaris ma lagu sameeyey sababta?
Ha, waa lagu sameeya. Cilmi baaris kastoo la sameeyey waxay sheegaysaa inay gabdhuhu ka horeeyaan wiilasha.
Maxay leedahay sababta?
Okay, waan imanaynaa sababta. Si gaara dadka loo yaqaano ethnic minoritiska ama dadka laga tirada badan yahay dalkan degan ee isugu jira madow iyo Asian iyo dadkan isugu jira Carab iyo wixii lamida iyo Soomaali, gabdhaha ayaa horreeya. Marka keligeen maaha. Sababtu waa speculation, waxyaaba badan baa la sheegaya, theories badan baa jira ama fikrado badan ama nadariyaad badan. Waxaa ka mid ah in dadkani aan dadkeenu sidaan ognahay, waa naga sheegayno, waa mujtamac traditional ah oo dhaqankiisii iyo caadooyinkiisii wata oo aan ka duwan mujtamac aanu nimid. Mujtamac aanu nimid waa mujtamac aad dhihi karto in a way waa modern. Dadka waxaa laga fekeraa material iyo wax, laakiin annaga waxaan ka fikirnaa inaan si caadi u dhaqanno oo aan caruurteeni iyo waxayna gacanta ku haysano. Qodobka leeyahay waa qodobkan. Sidaan og tahay, gabdhaha Soomaalidu iyo ummadahaas kale aan sheegayno dhammaantood aad bay u kontroolaan gabdhaha, aad bay ula socdaan, waa kormeeraan, kormeer badan baa lagu sameeya gabdhaha. Shaqada guriga ayagaa iskale si gaara oo loo dhiibaa. Hooyadu gacantay ku haysaa gabadheeda, wiilka waxaa laga yaba inaysan ka warqabin inuu xataa jiiftay ama joogo iyo in kale. Arrintaas qolyahan aan u nimid oo ah dadkan Europeanka ah ee berigii hore ay nagu dhaleecaynayeen inay lahaayeen gabdhahay qolyahan xiraan oo ay gacanta ku hayaan, waxay hadda ogaadeen inay faa'iido weyn tahay oo ay keeneen gabdhaheena inay waxna baranayaan, mas'uuliyad qaadayaan, naxariistii looga baahnaaye gabarnimo iyo guriga wixiina ay la imanayso. Marka arrintaasi waa arrin aad u muhiim oo u baahan in loo sheego.
Waayahay, halkaa ma la odhan karaa hooyadii gabadhii maadaama ay success tahay oo guulaysatay, hooyadu doorkeeda waa ka soo baxday, laakiin aabbuhu doorkiisa waa gabay, oo wiilkii mar haddii laga horeeyo ila doorka wiilka aabbaha lahaa, marka wiilkii oo aabbihii shaqadiisii waxbaa ka dhiman, ma la odhan karaa qabyaa ku jira?
100%. Boqolkiiba waa inaan qirno sidoo kale, sidaan u qirayno carruurta Soomaalidu inay guuleysanayaan in badan oo ka mid ah, waa inaan u qirno in haweenkii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii Soomaaliyeed ay ka ciyaareen door aad u muhiim ah nolosha qoyska Soomaaliga ah, nolosha carruurta Soomaalida. Waxaa waddankan la yidhahdaa, warbixinta qoran waa sidan: haweenku waa public faceka Soomaalida. Public faceku maaha ragga. Soomaaliya markaad joogtay, war gurigii hebel baa halkan ku yaalaad leedahay, halkan waa gurigii Caasho ama gurigii heblo. Marka sidaas waaye, xaqiiqadu waa midaas. Marka haweenka doorkooda wax la qiyaasi kara maaha.
Waayahay, dalalka Yurub iyo Waqooyiga America waxay daneeyaan bulshada qaybta carruurta. Sidee qofka Soomaaliga ahi oo qurbaha jooga u dareensan yahay arrintaa? Maxaase keenay in carruurta la daneeyo keliya?
Mar kale qodobkaasi wuxuu dib ugu noqonayaa qodobkii aan horey u sheegaynay ahaa waxaa la yidhaha integration policy ama barnaamijka dowladdu ay wadato ee ku salaysan in dadka imaanaya qaxootiga ah ama dadka hijrada ku imaanaya wadamadooda in ay noqdaan mujtamacoodii ama bulshadoodii inay ka mid noqdaan. Marka dowlad kastoo dunida ku nool, ma jirto dowlad rabta in dalkeeda ay yimaadaan dad gooniya ee markaas mushkilad gooniya u abuuray ee yidhahda anagu dadku waa ka duwannahay, kumid maahin, ku dan maahin iyo wax la mid ah. Marka fikirka ah in ummadda integrationka la yidhaahdo, isdhexgalka, waxaa laga wadaa in dadka yimid ay ka mid noqdaan dadkii.
Isdhexgalka.
Fikirkaasi marka wuxuu keenayaa caruurta ayaa u dhow inay ka mid mujtamaci ka mid ka dhigaan.
In la jahayn karo.
In la jahayn karo.
Oo ay dadkii la saanqaadi karaan.
La saanqaadi karaan, luqadii baran karaan, dhaqankii baran karaan, sharcigii fahmi karaan, ka shaqaysan karaan wadankii. Warkan ah dadka in la isdhexgeliyo waxaa ka mid ah, isdhexgalku maaha keliya in dadki un la isdhexgelinayo. Waxaa ka mid ah qodob muhiim oo la yidhaha economic advancement, inay dadku dhaqaale helaan, inay shaqo helaan.
Waayahay, xiriir wanaagsan iyo kalsooni buuxda oo dhex marta ilmaha iyo waalidiinta, maxaa inuu abuurmo saldhig u noqon kara?
Runtii waa su-aal muhiima, laakiin waxaan rabaa inaan sheego horta Soomaalidu guud ahaan inta hadda cilmi baaristeyduna waa intaan ka helay, intaan akhriyey ama cilmi baaris aan akhriyey oo laga sameeyey Soomaalidana, qoyska Soomaaliga dhibaatooyin way jiraan caruurtii la sheegayo, laakiin waxaad moodaa inay noo badatay, aada noogu badatay warka in dhibaata jirto, in warkii kaloo fiicnaa uusan weli soo bixin. Laakiin arintaasi waxyaabo badan baa keeni kara. Waxaad u baahan tahay qodobkii horan sheegaynay, haddii ay dhaqan laqabsiga wadanka ay caruurtu aada u dhaafaan waalidka, waalidkiina halkiisii joogo oo uusan hal kelmad oo Ingiriisa baran markay 10 sano wadanka joogtay kadib, caruurtiina ay wadankii ku milmeen, ay dhaqankii barteen, ay luqadii fahmeen, waxaa imanaya wax la yidhaahdo discontinuity, inay isfahmi waayaan caruurtii iyo waalidkii. Waana arrin hadda kabacdi soo bixi doonta. Hadda waan aragnaa saadaasheedii, laakiin arrintaasaa hala fiiriyo dhowrka sane ee soo socota. Waalidiintu marka waxay isku dayeen inay ilmaha Soomaali baraan, in masaajidka la geeyo, in dugsi Qur-aan la geeyo. Waa sax, intaasoo dhan way shaqeeyeen in ilmo badan oo ka mid a ilmihii Soomaalida aysan ku dhicin dhaqamadii hoose oo aadka u liitay ee yaalay meelaha aan ku noolnahay. Soomaalidu waa garanaysaa dhaqamadaas, dhaqamada aadka u liita ee mujtamaca aanu nimid een leenahay waa working class communityga aan ku dhex jirno, inay caruurteeni qaar badan aan ka badbaadinay. Hooyada Soomaalidana ka mas-uula, laakiin waxaa loo baahan yahay in la fahmo caruurtii waxaan isku day inaan jihayno, laakiin annaga ma isjihaynay. Hooyadii iyo laftigooda, aabihii laftigooda inta baxeen luqadii ma barteen, ma isku dayan inay wax fahmaan, si ay caruurtii isku dayan inay caawimaan. Ilmahan aad helayso inay guulaysteen waa ilmo la cawimay oo guriga laga cawimay. Waxaa laga cawimay tusaale ahaan waxbarashadii.
Waxaa laga caawimay iskuulka iyo guriga iyo iskuulka inta udhaxaysa oo jidka oo bulshada ay dhibaatadu ku dhacaan.
Exactly. Waxaa laga cawimay inuusan cunugaasi ku dhicin dhaqanka hooseen sheegayno ee ah inuusan gelin ciyaal suuq, uusan raacin. Waxaa laga caawimay in loo qabtay macalin badankeeda oo wax la baray oo tuition la siiyey oo la geeyey meelaha wax lagu baro. Waxaan ognahay Soomaalidu aad bay u isticmaalaan howlaha noocaas, adeegyada ku saabsan in caruurtooda ay wax baraan. Cunugaas wuxuu helay badankeeda, wuxuu helay waalid isogol, ama xataa ha noqoto hooyo keliya oo korsanaysa ilmihi, waayo waxaan ognahay in qoysas badan oo Soomaaliyeed oo hooyo keliyihii ay joogto ay jiraan ama ay qoyska madax ka tahay. Waxaa jira duruuf guud oo haysa Soomaalida oo qoyska ku saabsan saan ognahay. Duruuftaasina waa duruuf ka imaanaysa burburka bulsho ee nagu dhacay.
Dhinac kale haddaan ka eegno Dhinac kale haddaan ka eegno, waxaa la sheegaa waalidiin badan in caruurtooda ay ka cabsadaan oo uga baqaaneen ilmahaasi in la waraysto, marka la waraystana laga qaato. Maxaa arrintaasi keena baad is leedahay?
Runtii si gaara anugu kama shaqeeyo social serviceka, laakiin wax badan waxa intaan ka ogahay waa intan. Guud ahaan horta ilmo lagaa qaadan karo haddii aan wax dhibaataa dhicin. Waa inaan fahamno sharciga waddankan. Annagu markaan dalkeeni joognay, again waa waxyaabaha ay waalidku baahan inay fahmaan, markaan waddankeeni joognay habkaan u dhaqmaynay oon carruurta ula dhaqmaynay, aan ka soo qaadno ilmaha waalidku waa tumi karay, waa dili karay haddii ilmuhu khalad sameeyaan, sida waalidku markaas u arkayay. Annagu carruur baan waana lasoo canaanan jiray. Soomaalidu waxay yirahdaan canaan, laakiin canaantu waa ul sidaan fahmayno. Laakiin waddankan markaad timaado ilmaha ma canaanan kartid oo ma dili kartid. Waa canaanan kartaa afka, waana waajibkaaga, waa doorkaaga inaad ilmahaaga canaanato ood khaladka ka ilaaliso ama ka celiso sidaad ujeedo. Laakiin arrinta ku saabsan inay social servicesku soo farageliyaan, hay-adaha loo yaqaano statutoryga oo dowladda sharciyan awoodda ule inay farageliyaan, ama booliiska ama wixii lamid ay qoys farageliyaan, waa inay jirto sabab ay qoyskaas u farageliyeen.
Sababaha maxaa ka mid noqon kara?
Haddii aysan jirin sababna, ma rumaysni inay faragelin karaan. Haddii qof si khalada loo farageliyey waa ka dacwoon kartaa.
Maxaa sababaha noqon kara?
Dabcan waxaa ka mid noqon kara haddii anigu ma
Cunugii baa iskoolka tegey, isagoo hurdo fasalkiiba ku dhex seexday, dhar aan nadiif ahayn buu qabaa, dharka uu wato baan maaragtay qabow iyadoo dhacayo dharkii ku habboona uusan wadan.
Arrimahaas ma la odhan karaa sababaha keenaya cunuga in la wareystay ka mid noqon karaa?
Runtan iyo iga raalew, waxaan dhihi lahaa horta anigu maahi lawyer, qodob koowaad. Qodobka labaadna maahi policena maahi. Marka ma rabo inaan arrimaha sharciga iyo waxaa si gaar uga hadlo, lakiin inta guudan isla fahmi karno aan sheegi karaa intana. Haddii waajibka waalidka, dadka Soomaalida badankooda way yaqaanaan caruurtooda inay taageeraan, in cunugu quraac cuno markuu subaxdii aadayo iskuulka, in caruurta iskuulka ay aadaan iyagoo waqti fiican tagaan iyo wixii lamid ah. Waa la kulmay mashaakilaad badan oo saasoo jira oo ay ka mid yihiin caruurta iyo iskoolada iyo wax lamid ah, way jiraan. Laakiin inta muhiimka waxa waaye in aan fahmno in ay waalidka Soomaalida badankooda, inta warbixinaan arkay, uma badna waalidka Soomaalida inay yihiin waalid ciqaaba oo ay hay-adaha dowladda sida social services iyo ay farageliyaan. Laakiin dabcan waa jiraan cases, waa jiraan, laakiin wax aalaaba dhaca badanaaba maaha. Qofkii ay ku dhaceenna dabcan waxaan ku waarinaynaa oo keliya inuu hay-adaha sharciga u tago, haddii uu dacwad qabana geysto. Wadankan waa wadan open oo aan cidna ku jajuubi karin.
Waayahay, sidee aqoonta iyo wacyiga waalidka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga kor loogu qaadi karaa meelaha ay ka imaanayaan isfaham la-aanta waalidka caruurta iyo arrimaha caruurta hay-adaha u xilsaaran?
Mar kale, qodobka ugu muhiimsanee keeni kara in waalidku wacyi waaci noqdo oo uu fahmo wadankan waxa waaye in waalidka yimid laftigiisu la qabsado dhaqankan. Dhaqanka markaan sheegayno waa luqadii inuu barto, in uu waalidku fahmo in wadankan uu yimid, wadanaad timid inaad ku noolaataad rabtaa, caruurtaadiiyaa ku noolaad ku korinaysaa. Marka waa caqliga caadiga oo saliimkaana siinaya inay tahay qofku inuu luqadii fahmo, barto. Waa taas, waa qodob waaye. Qodobka kale oo muhiimka ee meesha yaallana waa qodobka ah Somali community organizations, ururada bulsho ee Soomaalidu ay leedahay. Sidaan ka warqabno, Soomaalidu waxay leedahay ururo bulsho oo aada u fara badan ayay ku leedahay dalkan Ingiriiska. Magaalada London keliya waxaa jira malaha boqolaal urur baa jira. Tiro saxa ma hayo, laakiin inta la leeyahay ilaa 150 malaha waa gaarayaan, waa qiyaas, wax saxa ma hayo. Waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa ka mid a ururadaasi inay yihiin ururo eedii caadiga ahayd weligeedna la eedi jiray, ee ahayd inay dadka Soomaalidu kala qoqoban yihiin oo qabaliyad iyo waxaas iyo aysan wada shaqaynaynin oo aysan wada shaqayn samaynin, in dadka wada ururadaas iyo waxaas inay yihiin dadaan effective ahayn ama aan waxtar badan lahayn iyo wixii lamid. Waa eedaha qoran ee warbixinada ku qoran, iga raalli ahaa, maaha mid aan anigu samaynayo. Laakiin anigu fikir ka duwan baan qabaa. Fikirkaan qabana waa middan: ururadaasi waa ururo loo baahan yahay, waana ummad kasta ee dunida jirta markay wadankooda ka tagaan ay wadan kala tagaan, ama dadkii annaga naga soo horreeyay wadanka yimid ururay samayseen. Soomaalidu waxaan iskama abaabulin, iyadu waxay raacayaan dadkaas ururada sameeyey Soomaaliyeed. Waa in la fahmo wixii dadkii kale, qowmiyadaha kale waxay sameeyaan ayay dadkaasi samaynayaan. Okay, waa suurtagal in ururka Soomaaliga qofka Soomaaliga ay sameeyey aysan isla markiiba u hana qaadin sida ururada kale ee xoogga leh een arkayno ee hawl badan qabanaya, waayo wax kastoo la sameeyo waxay markasta ku xiraanayaan itaalkaaga ee aqoontaada. Marka dadka Soomaalidu haddii ay ururo sameeyaan, waa organizationska Soomaalidu samayso ama ururada ay samayso iyo xafiisyada ay sameeyaan, waxay u noqon karaan waqtigan xaadirka ah xafiisyo Soomaaliya samaysay ee leh xirfad iyo mihnad Soomaaliyeed un ay ka muuqato. Marka qodobka dhinacan marka raba inaan ka galo waa qodobkan: waa in aan helno caqli aan xirfadoodii iyo kartidii iyo kartidoodii ururadaas aan kor ugu qaadi lahayn, garaadkoodii, kartidoodii,
iyo baahidii Si ay u gutaan, u daboolaan baahideena.
Si ay baahida u daboolaan. Dhinacaasaa wanaagsan in laga galo intii la condemn garayn lahaa, la cambaarin lahaa, la dhihi lahaa ururada dhan waa qabiil, waa midkan, waa sidan iyo wixii lamid ah. Marka waa aan dhameeyo qodobka, waa muhiim, waa infrastructure muhiima, waa saansaab muhiima oo dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada London. Waxaa jira intaasoo warbixinood oo kala duwan oo waxaa loo yaqaano grey literature, oo ah warbixinada ay qoraan councilada, hay-adaha dowladdu qoraan, dowladda hoose ee magaalooyinka kala duwan iyo xaafadaha kala duwan magaalada London ay qoraan. Warbixinadaasoo dhan markay qorayaan waxaa xogta siiya dad Soomaaliyeed, waana ururadaas. Haddii aysan dadkaasi jirin Soomaaliyeed ee u istaagay, anigu haddaan inta baarka iska tago, iska cambaareeyo, fadhi kudirarka taga, in idhaahdo ururkaas wixiisa ka qaata oo maaragtay waxba nooma qabto, Yaa noo shaqaynaya? Marka ma waxaad rabtaa Soomaalida inay u shaqeeyaan oo ay hor yimaadaan dad kale? Miyaa noo shaqaynaya? Ma dad qowmiyad kale noo shaqaynaya? Maya. Waa inaan taageerno oo aan barano caqliga ah Soomaaliyay, inaan taageerno qof kastoo noo istaaga oo yidhaahda shaqan qabanaya anigu. Waa suurtagal qofka xirfadiisa inay yar tahay, waa suurtagal in aqoontiisi gaaban tahay, laakiin haddiiba uusan jirin qof soo istaaga, soo kama liidaneen meeshaan halkan joogno maanta.
Ma loo baahan yahay in tirada faraha badani si cududoodu u midowdo, aqoontoodu u midowdo, isu kaashadaan, waxtarkii laga filayana laga helo, inay isu midoobaan oo iyagu intii ismidayn karnaba, intii isku deegaaniba, intii isu dhowba ay xoogga isu geeyaan?
Very good point. Waa qodob aad u muhiima, waana qodobka marka waa derajada labaad in u baahana inaan gaarno. Waa inaan ogaano halkaasaan maanta joognaa. Halka maanta aan joogno waa halkaan joogno. Waa inaan horta ogolaan. Marka hore waxaa Ingiriisku waxay yidhaahdaan "A problem well defined half solved." Micnaheedu waxa waaye haddii aad mushkiladaada fahamto, nus baad xalkii haystaa. Marka haddii aan fahmi weyno inaan halkan maanta joogno oo ururadani ay noo jiraan ayna matalaan, ayagiiba laadneen idhaahno waxba kama jiraan, negative una nahay, tallaabtan kale aad sheegayso uma gudbi karno. Marka waa qodob muhiima. Tallaabtan waxaan u gudbi karnaa inaan ogolaano dadkan. Waa in markaas lala shaqeeyo, waa in markaas aan u gudubno marxalad aan ururadeenna kala duwan iyo community organizationska Soomaalidu leedahay ee faraha badan markaas aan midayn karno. Ayaga laftigooda dadka wada waxaa u dana in ay midoobaan, waayo markaad midowdo awood baad yeelanaysaa, power baad yeelanaysaa, resourceskaaga iyo hantida dowladda aad ka helayso iyo budgetka aad ka helayso wuu kordhayaa.
Waa kordhaysa.
Dadki dad badan baa kugu soo xirmaya, client basekaaga waa kordhaya. Client baseku waa dadka macaamiishaadi way badanayaan. Haddii Cali macaamiil lahaa, Xasanna macaamiil lahaa, Cali iyo Xasan baa macaamiishii keenay, kambanigooda waxay dhihi karaan Cali Xasan and Co.
Meel isugu yimaadeen.
Waa nidaamka waddankani saa u sameeyey.
Waayahay, waxtar intee la-eg bay leedahay in la xoojiyo barashada afka Soomaaliga si ay meesha uga baxdo isfaham la'aanta xagga afka iyo dhaqanka ee ilmaha iyo waalidiinta?
Waa su-aal muhiima iyaduna, laakiin dhinaca kale aan ujeedin lahaa. Haddaan dhinac kale ujeediyo, ka waran? Waxaa muhiima afkii Soomaaliga in la barto, waa muhiim oo caruurta la baro, laakiin waxaa sidoo kale muhiima si aad caruurtaadi ugu qancin karta inay af Soomaaliga bartaan inaad afkoodiina la taqaano oo afka Ingiriiskana aad la taqaano. Marka mar kastaba waalidku iyo dadkeennii adult generationka ahaa ama dadkeennii waaweynaa, haddii aan ku adkaysano caruurtii aan idhahno af Soomaali, af Soomaali, af Soomaali un barta, annagina aanan baran waxay iyagu yaqaanaan, mar kastaba cunugii Ingiriis ku koray ama ku dhashay ee 20 sano ku gaaray, af Soomaaligiisu haddii uu laba kelmad ku yidhahdo, ka saddexaad waa Ingiriis, waana ka daacad. Cunugu iska yeeli maayo inuu Ingiriis adiga kugula hadlo si aadan u fahmin. Mushkiladda meesha taalla waxa waaye cunuga waxaa koriya qoys ma koriyo, cunug waxaa koriya magaalo, mujtamac baa koriya.
Mujtamac,
Cunugu wuxuu leeyahay darajada ah guriga, mujtamaca iyo iskuulka. Gurigu waa ka ugu yar marka influenceka, ta'thiirka guriga ugu yar, uguma yara, laakiin waxaa ka ta'thiir badan ama ka saameyn badan iskuulka iyo mujtamaca.
iskuulka iyo mujtamaca.
Marka haddii iskuulka iyo mujtamacii uu yahay Ingiriis, gurigu la saan qaadi waayo, mushkiladdii marka khaladka waxbaad ku leedahay.
Gurigu la saanqaadi waayo. Marka waxaad leedahay waalidkuna wax ha barto oo aqoonta ilmuhu kaga dheereeya ha barto, ilmahana ha la baro mida waalidku hayo, si labadu ay u noqoto falaartu labada dhinacba ay kala faa'idaystaan, si markaas qoys xoog badan, dhaqan ahaan xoog badan, mujtamac uu ku dhex nool yahay ku xoog badan, kuwa ka yimid wax ka haysta uu u soo baxo isjecel oo xiriir wanaagsana ka dhacay.
Very good, waa exchange. Very good. Intaad sidaad u tiri si ka fiican looma dhihi karo. Waa intaas, waa intaas.
Waayahay, ma la dhihi karaa waxyaabaha la sheegayo oo khilaafaadka waalidka iyo ilmaha laga dhex sheegayo inay sabab u tahay waalidiinta oo ka qarsada xogta guriga iyo reerka ilmaha, taasina kalsooni darro waalidka iyo ilmaha ay ka dhex abuurto?
Horta malaha waa case gaara taasi oonan si gaar uga hadli karin, laakiin inta aan dhihi karo waa midan. Waxaa jira, waa inaan soo qaadno malaha qodobka loo yaqaano waxa la yidhaha parenting style, habka waalidnimada loo sameeyo.
Waa tahay.
Dhaqankii aanu ka nimid waxaa jiray hab waalideyn, hab waalidnimo loo sameeyaa jiray. Soomaaliya markaan ku noolay waan garanaynaa waalidka, doorka waalidka waxaa isla ogolaa mujtamacaas Soomaaliyeed oo dhan. Marka cunugu doorka hooyadiis iyo aabihiis waxaa la qabay oo ku taageerayay bulshaweynta.
Bulshaweynta.
Marka meeluu ka bixi karay ma jirin, ma wax cusub lama iman karin.
Hadda bulshaweynta taageeradeed ma taalo meesha.
Hadduu gurigii ka tago wuxuu la wax cusub lama imaanaynin. Hooyadaabaa ku yeeraysa cunuga haddii la yidhaahdo, ilmaha la socdo dhan waxay leeyihin, war hooyadaa ku yeeraysa, waalidka waa inaad u tagto hooyada. Marka qodobkan ah waalidnimada, waxaa jira dhowr nooc oo psychologists waxay isticmaalaan, waxay yidhahdaan categories ama qayb kala qaybin. Afar nooc bay sheegaan oo waalidnimo ah. Mid waxay yidhahdaan waa waalid ah authoritarian, oo ah waalid hal adag oo aada ugu adkaysta inuu qof cunugii waxa uu rabo keliya Sameeyo oo haba yaraatee wax
Aan dabacsanaana
dabacsanaana aan lahayn. Waxaa jira waalid kaas ka hooseeya ama ka yaro roon oo la yidhaahdo authoritative, oo ah waalid xuduud sameeyo, ku adkaysto oo yidhaahda, "Okay, aniga xuduudkayga waa intaas, intaas aanad samaynaynin ama aad ka gudubto, khalad baa dhacaya, waana wixii Intaana adaa iskale, laakiin xuduudkaas ha ka gudbin.
Wixii intaa ka koreeya adaa leh. Xorriyadda adaa leh.
Waa wixii sax u arkana ku taagan ee aan ogolaanaynin in musuqmaasuqad iyo hoos looga waxeeyo. Waxaa jira waalid permissive parenting wax la yidhaahdo, oo ah waalid laissez faire, aan kala jeclayn cunugii wuxuu sameeyo, wax badan u dul qaadanaya, wax badan oo cunugii samaynayo aan sii faragelinaynin. Ka ugu dambeyna waa wax waalid la yidhaha uninvolved, oo ah waalid aan shaqaba kulayn, kaba warqabin inuu cunugii joogo, inuusan jirin, inuu jiiftay, inuusan jiifan.
Shaqaba kulahayn. Marka Intaasoo nooco waalid baa jira leedahay.
Baa jira. Marka waa inaan isku dayno Hadda waa inaan mid walba midka ugu wanaagsan dabcan waa midkan aan leenahay waalidku waa inuu xuduud leeyahay oo uu ku adkaysto, xuduud u ogol yahay, ilmihii la hadlo, laakiin uu ogolaado inay ilmihii fikirkoodii keeni karaan.
Kee ugu wanaagsan marka? Waxna ilmaha u ogol yahay.
Haddii fikirkaas sax yahay uu ku raaco, uu ku raaco.
Dhegeysto. Yes.
Marka waxaan u baahannahay inaan ka gudubno dhinaca Soomaalida markaan nidhaahno
Kayga maaha, mid kale ma jiro.
Ha, dhaqankeenii hal adayga ahaa ee ahaa kalitalisnimada iyo waalidka canaanta usha gadaasha dhabarka ku sita ee leh haddaad waxaas yeeli weydo waa ku dila ama waxaasaan yeelayaa, dhaqankaasi ma jiro. Mana u malaynaya inay jirto qof Soomaaliya oo hadda London joogta oo dhaqankaas isticmaalaysa.
Waayahay, bulshooyinka kale marka carruurta laga xiro waxay ilmaha u diyaariyeen qorshe hawleed lagu jiheeyo marka uu xabsiga ka soo baxo. Kuwa Soomaalida qorshahaasi waa ka maqan yahay. Maxaa u sababaad leedahay oo hortaagan in ilmaha dhibaatada xabsiyada gala, sabab jid iyo jidaro midka doonaan baa ku galeen, markay ka soo baxaan in lagu talagalo meel lagu jiheeyo suusan ugu noqon xabsigii mar dambe?
Mar kale qodobkaas muhiimadiisu waa qodobkii aan in yar ka hor ka hadlaynay, waa doorka ay arrintaasi ma arrin qoys wax ka qaban kara maaha, maaha arrin shakhsi gaara wax ka qaban karo, waa arrin communitygu Soomaalidu wax ka qaban karo. Waa inaan noqono community, waa inaan noqono bulsho Soomaaliyeed oo wada jirta. Bulsho ahaan baan wax uga qaban karnaa taas. Community organizationskeena ama ururada bulsho aanu leenahay ee bilowga ah, waxaan u baahannahay inaan ku samayno wax la yidhaha transformation. Waa inay u gudbaan level ama heer ama derajo ah inay gaaraan heer ay kasban karaan ummaddoodii, tusi karaan dadkii Soomaaliyeed inay matalaan oy shaqo fiican u hayaan, oo ay waxaasoo dhan oo aan sheegayno intay isu yimaadaan ay isla meel marin karaan. Hadday taa sameeyaanna, dowladdii laftigoodii waxay ka helayaan aqoonsi, waxay siinayaan budget fiican. Marka waxaan rabnaa in aan garanno inaan u gudubno levelkaas oo ay dadka ururadeena bulsho ay gaaraan level iyo bisayl iyo aqoon keenta in ay ilmihii baahidaas faraha badan ood sheegto o dhan ay dabooli karaan.
Waayahay, shaqada, waxbarashada iyo runsheegu waa albaabka lagu gaaro guulaha arrimaha saldhigga waa horumarka bulshada. Haddaba qayb intee leeg bay arrimahaas ku yeelan karaan waalidka haldoor inuu u noqdo ilmihiisu ku daydaan?
Absolutely, aad bay muhiim u tahay, 100%. Waalidku waa inuu shaqeeyo, waa inuu wax Mehnada leeyahay, waa inuu wax barto, waa inuu noqdo waalid mihnad leh.
Barto.
Haddii kale micno ma lihid haddii aadan wax mihnada lahayn. Waa in waalidku noqdo waalid ilmihiisa wax ku kordhin karaa, uusan noqon waalid uun aan waxba ku kordhinaynin. Cid kastoo naga mida, waalid kastoo Soomaaliyeed baa jecel inuu sidaas sameeyo. Waxaana hubaa in Soomaalida badankeedu ay saas u fikerayaan. Laakiin waa in ay wax kasta waa inay ogaadaan waddankan markaad joogto albaabka ugu horeysa, miftaaxa ama albaabku waa luqadda. Haddii aadan luqadda baran, waxba kama samayn kartid badan, wax kale caruurtaada waxba uma faa'iideyn kartid, buuggoodii ma fiirin kartid, daraasaadkii laga soo siiyey iskuulka kama caawimi kartid, waxaad la socon kartaa ma jiraan, xataa ballantaadii dhakhtarka aad la lahayd ma fahmi kartid. Marka waa inaan fahmno in ay tahay luqaddu qodobka muhiimkaas. Dhinac kalaa jira marka oo muhiima, maaha inaan ku celcelino oo keliya inay Soomaalidu iscaawinto oo keliya. Waxaa muhiima, waxaa jirta warbixin cilmi baaris ay samaysay gabar leeda Alice Bloch oo ay ka samaysay Soomaalida si gaara. Waa profesorad gabadhani ka shaqeysa jaamicadda City University ee magaalada London. Alice Bloch warbixinteedaas waxay ku sheegaysaa ama cilmi baaristeeda in dadka Soomaalidu, dadkii ethnic minority groupska ahaa ama dadkii qaxootiga ahaa ee ay cilmi baarista ka samaysay, ay ahaayeen dadka ugu shaqada yar ee aan shaqaynin.
Soomaalidu.
Soomaalida waxaa la leeyahay on overall marka la isku daro, waa tiro, waa statistic again, waa inaan sheegno inaysan ahayn wax aan hubin karno ama aan xaqiijin karno. Waxaa la leeyahay laba figure baa jira. Figure wuxuu leeyahay 81% ma shaqeeyaan.
Waxaa figure-na oo waxaa shaqaysa 19% ayaa shaqaysa. Figure-na wuxuu leeyahay, tiro kalena waxay leedahay oo statistic ah, 88% baan shaqayn, 12% ayaa shaqaysa oo keliya. Marka waxyaabaha ay sheegtay Alice Bloch oo ay sheegayso warbixinteedii cilmi baaristeedii 2009-kii, ay tiri waxaa keenay inay Soomaalidu shaqo heli waayaan, waxaa ka mid a waxyaabo ah structural. Structural waxa waaye waa arrimo mujtamaca ama dalkan aan nimid iyo dowladoodu ay wax ka qaban karaan, laakiin annaga annaga wax ka qaban.
Soomaalida wax ka qaban
Maxaa ka mid a qodobaday sheegtay? Waxaa ka mid a waa tan: luqadda Ingiriisku aysan aqoonin, English language literacy.
In la baro.
Luqaddu maaha afka keliya, qoraalkeedii, akhrideedii waa muhiim. Lack of work experience, UK work experience, inaysan Soomaalidu lahayn waayo aragnimo shaqo ay dalkan Ingiriiska laftigiisa ay ka heleen. Saad og tahay, waddankan haddii aad shaqo raadsato waxaa lagu leeyahay work experience ma leedahay?
Waayo aragnimo hore ma Xujo.
Waayo aragnimo hore ma leedahay? Qodobka kaloo sheegtay, no qualifications, waa qodob kaloo muhiima.
Ingiriisa.
Qualifications ma leh Ingiriisa, lama oqoonsan, waxaa adkaatay in la oqoonsado wax la yidhaahdo Kuwa ay wateen.
Kuway wateen.
Very good. Mushkilad kale oo ayaduna jirtay oo ah employer discrimination, wax leedo midab takoor ama Midab takoor ama cunsuriyad lagu sameynayo dadka Soomaaliga.
Fikrad xun oo laga qabo.
Cunsuriyadda waa inaan sheegno mar kale, Soomaalida keliya laguma sameeyo. Dadka ethnic minority-ga la yirahdo, laga tirada badan yahay, dhammaantood waxay sheegtaan in la cunsuriyeeyey. Waxaa sheeganaya ninka Asianka ama Aasiyaanka ah, waxaa sheeganaya in la cunsuriyeeyey ninka Carabka, waxaa sheeganaya in la cunsuriyey ninka kale madowga ah. Marka annaga keliya ma sheegayno, waa arrin jirta. Waxyaabaha kale oy sheegtay waxaa ka mid a qodobkii aad sheegaysa, qualificationkooda ama shahaadaday wateen lama oqoonsana. Waxaa ka mid a inaysan unfamiliarity with UK system, systemkan Ingiriiska inaysan fahamsanayn, waxba ka fahamsanayn, inay lack of information, inaysan warba haysan oo aysan warba hayn, xog hayn.
Shuruucda iyo wixii lamid ah. La'aan.
Waxay sheegto oo kale health problems, inay mushkilad caafimaad qabaan dad badan oo kamid a dadka Soomaalida. Markaan ka hadlayno inaan ogaano, waxaan ka hadlaynaa generationka ama jiilkii adultka ahaa, jiilkii waayeelka ahaa ee yimid wadanka. Kama hadlayno caruurta Soomaalida ama dadka dhalinyarada Soomaalida inay cudur qabaan. Waxay kaloo sheegtay dadka qaxootiga yimid age, da-doodii. Haddii qofkii yimid isagoo 40 sano jira, let's say Soomaaliya, maanta 60 sano u jira.
Intuu adjustment
Marka cid 60 sano adoo jira shaqa ku siinaysa waa iska yartahay.
Waayahay.
Waxaa kaloo jira mushkilad kaloo iyaduna muhiim oo ku saabsan lack of working area. Qofka meesha aan meelaha aan deganahay waa sidaan sheegnay, waa meelihii working class areas ka ahaa.
Degan meelo shaqo badan laga helo.
Marka meelahaasina meelo shaqo badan le maaha.
Waayahay. Ugu dambayntii barnaamijkeenu gabagabaa, xusuustaada ma ku jirtaa intii aad dalka Ingiriiska joogtay ilmo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil kuu doonaba ha noqdee, oo haldoornimadiisa farxad ku gelisay?
100%. Anigu waxaan sidaan kuu sheegay cilmi baaris baan sameeyey. 26 dhalinyara oo Soomaaliyeed baan cilmi baaris ka sameeyey iyo waalidiintoodii. Waxaan kuu sheegayaa in 80% gabdhihii ay jaamacada galeen, lakin waxaan rabaa inaan xuso keliya afar ka mid a inta haldoorkii ah. Ninkaa dhakhtarka ayaan hadda sheegay. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed, isagaa ii xaqiijiyey, meelo kalean ka helay war badan, xogag badan baan ka helay. Maaha keligii maaha. Markaan maaha dhakhtar Soomaaliya wax kusoo bartay, maaha, waa dhakhtar halkan wax ku bartay, isagoo 9 sano jira la keenay, maantana dhakhtarnimo sameeyey. Waxaa jira barrister, waxaa jira Looyaro, waxaa jira dad shaqaale kala, waxaa jira macalimiin, waxaa jira nurses, waxaa jira police, waxaa jira cid kasta.
Looyaro.
Intaasoo xirfadood ayay Soomaalidu ka shaqeeyaan. Waa inaan ogaano dhalinyarada Soomaalidu waa ambitious, waxay doonayaan inay wax qabsadaan, naftooda deberaan.
Higsad han bay leeyihin.
Aad iyo aad. Qoyskoodiina waa ku xiran yihiin, ayaguna way isku xiran yihiin. Waxaan doonaynaa inaan picturekaas ama sawirkaas ah positiveka ama iijaabiga ah inaan dhiiri gelino oon Soomaaliyay joojino, kana qodobka igu muhiimsan waa qodobkan, kana gudubno waxa loo yaqaano negativity. Haddaad mar kasta ku jirto 24 saac "anigu waa xumahay, dadkaygu way xun yihiin, ma taqaanaa, caruurtaydu waa xun tahay, qoyskaygu waa burbursan yahay" iyo wixii la mid ah, waxaad hubtaa intaad sheegtay oo dhan baa noqonaysa masiirkaagu noqonaya.
Qorshaha ardada qurbaha wax ku barata ururka ay leeyihiin ee 2012-ka ee ah 10 magaalo ku yaala Soomaaliya in la geeyo 1000 arday oo Soomaaliyeed oo soo caawiya oo dad waxbartayba, kaasiba waa hal abuur ama hal door ubadka Soomaaliyeed qurbaha jooga ay leeyihiin. Kaasi wuxuu ahaa Aweys Cumar Maxamuud oo aanu maanta barnaamijkeena Foolka Fool ku wareysanaynay. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Barnaamijkeenina inta ayuu ku dhan yahay.
Mahadsanid.